Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo tababar loogu soo xiray magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh oo la yaabay awoodda ciidanka madaxweyne Farmaajo dhisay, Jenaraal Odawa oo goobjoog ahaa dhowrtuska ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka, iyo Damul Jadiid oo qorshahoodii dhabarjebinta ciidanka fashil uu kusoo dhammaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal eegeynaa, balse u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay ciidamo ka tirsan xoogga dalka ayaa tababar loogu soo xiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidankan ayaana qeyb ka noqonaya xaqiijinta ammaanka guud ee dalkan Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tababar usoo xiray dufcadii afraad ee Leyli Sargaal iyo sidoo kale saraakiil xigeen oo ka tirsan ciidanka xoogga, kuwaas tababar ku qaatay dugsiga ciidamada tababarka Soomaaliyeed ee Turkisom. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey dowladda Turkiga hirgelinta dugsigan oo la dhisay sanadkii 2015-kii, wuxuuna sheegay in dowladda federaalka ay ka go-an tahay dib u dhigista iyo sidoo kale dib u dhiska ciidanka qalabka sida iyo tayeenta ciidanka xoogga dalka si loo helo ciidan Soomaaliyeed oo si buuxda ula wareega sugidda ammaanka guud ee dalkan Soomaaliya. Hirgelinta dugsigan ayuu sidoo kale ammaanay iyo ciddii kasoo shaqeysay. Sidoo kale madaxweyne Sheekh Maxamuud ayaa kusoo bandhigay khudbadda uu u jeedinayay saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ahmiyadda uu siinayo in dadka Soomaaliyeed laga dulqaado dhibaatada Al-Shabaab lana xoreeyo deegaanada ay kasoo maleegayaan, ayuu yiri, falalka guracan ee kasoo horjeeda dowladnimada iyo qiyamka suban ee diinteenna. Dhanka kaleeto, saraakiishii saraakiil xigeenada ayaa soo bandhigay dholotus ay ku muujiyeen cududda iyo tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo gutay dhaarta dastuuriga ah ee la xiriirta inay difaacayaan dalka, dadka, diinta iyo calanka Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa safiirka dalka aan walaalahanahay ee Turkiga, Mudane Mahmed Yelmis, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Xijaar iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee dalkan Soomaaliya. Waxaana halkaas lagu soo bandhigay tababarka ciidamada la siiyey oo isugu jira ciidamadan tababar ka qaatay kuwo ee commandos ah oo ka tirsan guutooyinka Gorgor iyo sidoo kale ciidamo u diyaarsan inay ka howlgalaan meelaha lamadegaanka ah, buuraha iyo sidoo kale meelaha ka fog magaalooyinka. Waxaana ciidankan ay qayb ka noqon doonaan xaqiijinta ammaanka guud ee dalkan Soomaaliya, iyadoo halkaas lagu guddoonsiiyey geesiyaashii maanta tababarka soo xirtay darajooyin kala duwan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidankan ku tixay. Sidoo kale tababarkan soo idlaaday ayaa waxa ay la yaab ku noqonaysaa kuwa cadowga ku ah dowladnimada Soomaaliya, xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn ula yaabay awoodda ciidanka madaxweyne Farmaajo uu dhisay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay markii la doortay maanta booqday xarunta Turkisom ee tababarka ciidanka Soomaaliyeed, halkaas oo boqolaal ka mid ah askarta tababarka soo dhamaaday uu halkaas tababar ugu soo xiray. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la yaabay dholotuskii cajiibka ahaa ee soo bandhigeen ciidamada iyo tababarka wanaagsan ee heerkiisa uu sarreeya ay qaateen, wuxuuna sheegay in weligiis uusan ku riyoon xataa inuu arko ciidamo Soomaaliyeed oo sidan u tababaran, awood buuxdana u leh dagaalka iyo sidoo kale fulinta howlgallada qorsheysan ee ka dhacaya magaalooyinka, meelaha lamadegaanka ah, buuraleyda iyo sidoo kale meelaha ka fog magaalooyinka. Waxa uu sheegay in Turkiga iyo tababarka ciidamada Soomaaliya uu siiyo xilligii mucaaradka uu ahaa si weyn u dhaleeceyn jiray, balse maanta qiiro gaar ay ku abuurtay markii indhihiisa uu ku arkay geesiyaal Soomaaliyeed oo u heelan difaaca dalkooda hooye ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku ammaanay madaxweyne Farmaajo dowladdiisii iyo isbeddelka weyn ee ciidanka lagu sameeyey, isagoo la yaaban ciidamadan oo xilligii Farmaajo tababarka loo xareeyey in dalkan waxweyn ay u qabanayaan. Wuxuuna bogaadiyey doorkii dib u dhiska ciidamada ee madaxweyne Farmaajo iyo dib u habeynta ciidanka qalabka sida ee dalkan Soomaaliya. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu dareemayaa in Soomaaliya cudud iyo awood ciidan maanta ay leedahay, isagoo maanta eedaya hadaladii xanafta lahaa ee horey ugu jeedin jiray ciidamada qalabka sida ee dalkan Soomaaliya, kuwaas oo uu ku eedeyn jiray inay qayb ka yihiin falalka lagu weerari jiray mucaaradka.
Balse markan wuxuu garaysanayaa in ciidankan ay yihiin kuwii loo baahnaa ee dowladnimada Soomaaliya muhiim ay u tahay inay u adeegaan. Xogtan ayaa sidoo kale waxaan ka ogaanay in Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu qorsheynayo in isbeddel weyn uu ku sameeyo hanaanka ciidan ee dalkeennan Soomaaliya iyo in dib u habeen weyn lagu sameeyo ciidanka xoogga ee dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa goobjoog u ahaa dhoolatuska ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xilli Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa uu tusiyey in ciidan awood leh uu dhisay Soomaaliya, balse maanta aan lagu casin. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale ciidamadan guddoonsiiyey bilad sharaf iyo sidoo kale darajooyinka saraakiil iyo saraakiil xigeenada oo loogu talagalay inay guddoon, maadaama ay yihiin dhalinyaro waxbaratay oo dalkan Soomaaliya jaamacadaha ku yaalla wax kasoo bartay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa iska fogeeyey eedda ah in ciidanka ay ku milmaan siyaasadda, isagoo tusay in hadaladii Xasan Sheekh uu sheegi jiray xilligii mucaaradka uu ahaa ay ahaayeen gebi ahaan kuwo sumcad darro u keenayay ciidanka xoogga, balse maanta indhihiisa uu ku arko madaxweynaha in ciidan Soomaaliyeed halkan ay joogaan. Ciidamo ay ka muuqato wadaniyad, haybad iyo karaamo ayaana halkaas maanta lagu soo bandhigay, iyadoo ay ilmeeyeen inta badan dadkii la yaabanaa marka hore eedeyn u jeedin jiray ciidamada qalabka sida, si gaara Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Damul Jadiid oo la yaaban awoodda ciidan ee dalkeenna, iyo Jenaraal Odowaa oo isku xil saaray xitaa haddii Farmaajo uu baxay in uu sii wado dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo lagu naanayso Daawud Yare ayaa hadda waxa uu noqonayaa halyeey qaran oo dalkii dowladnimada Soomaaliyeed ay xusi doonto. Sidoo kale xogta waxa ay muujinaysaa in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu Damul Jadiid ka diidan yahay in la kala diro ciidamada qaarkood, si gaara Gorgor iyo Haramcad oo ay bataameed u yihiin kooxda Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaanka u hayo. Ugu dambeyntiina, Damul Jadiid ayaa qorshahoodii dhabarjebinta ciidanka fashil uu kusoo dhammaaday kadib maanta indhahooda markay kusoo arkeen awoodda ciidamada iyo inaan dhayalsan karin ciidamadan tababarka fiican heesa haddii la kala diro oo dib iska urursan karaan dalkan ay la wareegi karaan. Gebi ahaan waxay dib u liqeen hamigii iyo rajadii Damul Jadiid ay ka lahaayeen kala dirista ciidamada Gorgor, Haramcad iyo kuwo kale oo ay rabeen in ay dalkan ka saaraan ama ciidamadaba ay ka saaraan, maadaama nidaamkii Farmaajo ay si weyn ula shaqeeyeen. Balse qorshada maanta uu dhicisoobay kadib markii ay arkeen awood ciidan oo lasoo bandhigay iyo dhalinyarada tababarka wanaagsan qabta haddii la kala diro dalkan looga faa'iideyn waayo ay iyaga dib ugu soo jeesan karaan. Waana sababta hadda isbeddelka ciidan la sameyn rabay, balse dib looga baaqsatay in xilka laga qaado taliyo Odowaa oo sababi lahaa xilka qaadisiisa in ciidamo fara badan ay godood sameeyaan. Isku soo wada duub oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa markaas ku celinaysa in diyaar ay u tahay la dagaalanka Al-Shabaab, ahmiyaddeeda koowaadna ay tahay xaqiijinta amniga guud ee dalkan Soomaaliya. Sidoo kale taliyo Odowaa Yuusuf Raage ayaa qorshe u ah in xilka laga qaado inta aysan dhammaan bishan Juulaay, balse waxay u muuqataa in qorshahoodu dhicisoobay, maadaama hadda aysan ku dhiiran karin xilka qaadista taliyo Odowaa oo ciidamada dhan ay ku wada daaban yihiin. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.